$10 maxay ku jirtaa Gaarisa? Pawpaw maxaa Af Soomaali lagu dhahaa? Pawpaw.
Bye bye.
Bye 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 Af Soomaali miya? Baradhadan rinjiga qabto oo sida loo karkariyey Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Heh, soo dhawaada, kaal caalgin lacaba.
Waan iga qaaday.
Waxa inta badan dadka iibsadaan waxaa waaye
Dadka inta badan waxay iibsadaan baris maxarageeda, aad u jecel yihiin dadka.
Digirta.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacal.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta muuqaal kale iyo Gaarisa. Maantana waxaan soo qabtay gabadha Gaarisa ugu shidan. Inta la eegtana waad aragtaan. Chocolatin waxaa leedahay asxaabteed, waxaa leedahay.
Asxaabta waan ii salaamayaa. YouTube-ka hadda 90-ga waaye, subscribe-ka madaxa nooga taabta.
100-ka wax yar nooga dhiman.
Wax yar le nooga dhiman.
Sax.
Waana na gaarsiin kartaan.
Insha Allah.
Maanta farxad maxaa yeelay inaan YouTube-kan marti ku ahay.
Thank you, markii ugu horreysay.
Haa.
Thank you so much, anigu sharaf bay tahay.
Muujiya dee.
Thank you. Maanta asxaabta waxaan samayn doonaa insha Allah, halkan waxaan ku hayaa 1200, taasoo ah $10. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa $10 maxay ku jirtaa Gaarisa. Waxaana ka bilownaa halkan. Halkan baan maanta qada kaa siin doonaa insha Allah.
Jam Friday ka shidan tahay.
Maantana ay casuuman tahay. Diyaar samahan?
Thank you so much.
Hore usoo galno. Bariis half wuxuu noo jiraan aragno. Bro, waxaan u baahanahay half bariis. Half bariis meeqa waay? 150. Waa $1 halfkii bariiska. Jiisna 70 waa nus dollar. Laba meeqa isku noqonaysaa? 200 iyo 220. $2 xitaa ma gaarayso. Abu noo keen half bariis iyo juice-kaas watermelon noo keen. Hadda half bariis aan dalbanay iyo juice hal glass. Juice-kaasna waxaa cabi doontaa chocolatina. Yaar miya? Anigana juice la'aan ahaado, adigana juice aa cabto, qalad Miya?
May, waa kala shubanayna.
Bires bires hatii la dhihi jiray. Hadda cuntadaan noo keeno, markaas soo laaban doona insha Allah. Thank you. Hal glass kaloo eber miyay keeni kartaa adigoo raalli ah? Asxaabta soo daragtaan, waxaan noo keenay waa Bariiskii, cabbage, ha cabbage, waa digir, waa maraqii, waa watermelon juice oo fresh ah.
Riiskii.
Waa laga siiyey nus dollar, hal dollar xitaa ma gaarayso.
Saa u taqaaniin qaro.
Qaro may qaro naga basala.
May, xabxab.
Xabxab, haa, xabxab. Magac kale lagu qabaa, magac kale lagu qabaa.
Qare, xabxab, watermelon.
Qaro laakiin saytiin Gaaris bisa laga dhahaa.
Maya.
Meel laga dhahaa.
Soomaalida dhan aa isticmaasho.
Qarada Soomaalida sama. Ha bro, receiptkan ii keen bro, adigoo raalli ah. Eh.
Thank you.
Okay, ila tijaabi bariiskan $2 plus juicekan naga siiyey chocolatina. Ila tijaabi bariiska dhinacaaga soo mariyo. Okay, waa bariiska waa badan yahay.
Way u fadhidaa, waa bariis laba qof ogow.
Eh? Waa bariis laba qof, wallahi waxaan isla hal qof waay.
Thank you.
Welcome.
Waan soo dhadhaminaynaa.
Maanta maan qadeynin. Waxaan rabnaa $1200 inaan ka noolaan. Digir cunta mise gaas cunta?
Waa qaba. Waa qaba, waan cunaa.
Xariifaa tahay marka haddii aad. Okay, kanna waa maraq guduudan. Wax yaraan saa ku yar dhaha keliya.
Way u fadhidaaye.
Wallahi wuu fiican yahay. Jaan filan yar cunto ka cuni jiray.
Walaa.
Ayuu ka cunto.
Iskuuleen ka.
2024.
Ma sheegi.
Waa 220. $2 xitaa ma gaarayso. Waa 1.8 keliya. 2024 ka cuntay. Okay.
Dhadhami, dhadhami, dhadhami.
Wallahu fiican. Waa sidiisi. Wallahi hotelka cuntada ka waxay u dambeysaa wayaan garanaysaa. 2016. Wallahi 2016 ugu dambeysaa malina.
2016 wax ma xasuusteene.
Wallahi. Oo wallahi 2016 ugu dambeysaa malina ka cuni jiray.
Maasha Allah.
Nin baa kamerada noo hayaa, laakiin isagoo maanta May uu sameeya maanta isaga.
Qaraakeena ku shubay.
Ani ijab qaraha. Bas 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 bas. Asxaabta, nagama ahan qaro kale inaan gadan weynay, balse waxay naga tahay 1200 oo ah tobankan dollar inaan maaragtay waxyaabo badan noo goyso.
Waa yaabanta miya?
Asxaabta, saad aragtaan, cuntadii baa hadda soo cunnay oo ay noqotay 220,000.
220 $2 xitaa ma gaarayso.
Shilin. Waa $1.8. Bariiskii iyo juiskii dhannaa aan ka dhareegnay.
Ka waran adi.
Nimcadaasoo taallaa Gaarisa. Abow, 500 iga jar. 500 waa adiga $4.50. Tanna waa laba 200. Lacagtu way socotaa ilaa ay ka dhammaanaysa insha Allah. Saasaas kula socon doonaa maanta.
Martii sidatee dookhaygu raacay, xubintii dareenkee diirisay naftayday. Amarale uurkaad ku taala, amarale, amarale oridaydii noqote, amarale, amarale ubadayatiniyo, amarale ubadayatin.
Hadda qaybtii fruitkan soo gaarnay.
Manake imeweza kutengenezwa kwa asali.
Saad aragtaan, halkan waxaa ku dhan fresh juice oo maanta la soo guray.
Chest Syrup, nimekuambia promoshoni ambayo tunayoifanya.
Hii ni ngapi?
Chest Syrup ni dawa ambayo ni nzuri kabisa kwa mtu ambaye anakohoa mara kwa mara, pia homa ambayo haishi.
20. Kan waa 20 shilin. 2 cent xitaa ma gaarayso, waa 1 cent. Okay, utanikatia hii
Kwa matatizo kama yale, tumia Chest Syrup.
na hii ni ngapi?
Chest Syrup ni dawa ambayo ni nzuri kabisa, nimekuambia imetoka katika kliniki ambayo inaitwa Amani Herbs ambayo imeweza kutia fora kama vile Tanzania kule Uganda.
20. Kanna waa 20 shilin asagana. Waa pineapple. Okay, na hii na ndizi. Ndizi ni ngapi? 10. Nikatie tu moja.
Sasa tumeweza kuingia kukuletea ile dawa ya Chest Syrup na Detoxify.
Hii ikiwa hivi ni ngapi? Ni so. Si nichukue hii pia?
Pia tuna dawa nyingine ambayo ni nzuri sana baada ya kuosha ama kudetoxify mwili wako ambayo inaitwa Skin Sol.
Wacha nichukue hii, achana na hizo, sawa? Asxaabta, saad aragtaan, hadda fruitkana qaatay oo ku dhan watermelon, waxaa ku jira pawpaw.
Skin Sol ni dawa ambayo inatibu mwili.
Pawpaw soo maxaa lagu dhahaa?
Na matatizo ya mabaka mabaka ama watu wanaita mashilingi, tumia Skin Sol.
Su'aalan ku weydiinaya. Pawpaw maxaa af Soomaali lagu dhahaa? Pawpaw.
Bye bye.
Bye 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 af Soomaali miya? Eh? Bye bye af Soomaaliya?
Bye bye.
Asxaabta, bye bye.
Bye bye aa dhehaysaa. Haa.
Bye bye af Soomaaliya leedahay.
Pawpawna waa af English.
Okay, asxaabta, pawpaw wax af Soomaali lagu dhaho mise adiga waxaad u aqaanto, comment noogu reeb. Hadda fresh juice kana qaadanay, fresh fruit kana qaadanay. Aw, waa kan asagoo kii kale ah.
Bye bye.
Wala markii ugu dambeysay mar hore ay isagana. Adiga waxaad u aqaanto.
Ma jeceshaadi?
May.
Ana waa jeclahay.
Ma jeceshahay? Ku sala. Hadda halkan waxaa ku dhan avocado, bye bye, cananasi, muus. Waxaan gududan maxaa?
With sug beetroot.
Maxaa waaye? Beetroot. Beetroot. Ayada rabaa inaad nolosha ku qabtay, waxaa u sheegaysaa.
Wax ku cajinta laa.
Okay, tijaabi, tijaabi. Som Allah.
Intee jarde.
Okay, may ma jira asxaabta, fruitka hadda aan furay gudihiisa waxaan u dhex tegay shinni.
Shinni.
Shinnidu waa xalaal, soo mogi?
Wallaahi de.
Shinnidu waa xalaal. Shah hadduu kaaga dhex dhaco waa bixinaysaa, waa sii cunaysaa. Kan xun waa daqsiga, laakiinse shinnida xalaal weeye waayo. Okay, ay ila tijaabi. Adi meeshan fruit wax ku jiro midkee ugu jeceshahay? Avocado ma ugu jeceshahay? Pineapple ma ugu jeceshahay?
Cambaa ugu jeclahay iyo bye bye.
Mango iyo
Iyo bye bye.
pineapple.
Aha.
Pineapple maxaa sabab?
Uh-uh. Cananaaska carabka way gogoyaane. Adiguna?
Ana waxaan u jeclahay avocado. Dhab haddaan ka hadlo, avocado ada cunto ma ku cuntaa? Dad ku cunataa? Okay. Kuja, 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 oya, kuja.
Njoo upewe.
Baalka inaan wiilkaa yar siiyaan rabaa, inaan dhameeyaan rabaa. Maxaan sameeyaa?
May, waa siinaysaa.
Sina Soomaali leedahay. Okay, si asxaabta, fruitkan sidan u dhan waa 100 shilin keliya. Dollar xitaa ma gaarayso, waa nus dollar, waa $0.8 keliya. Mami, shika. Ah, asante eh? Okay, chukua. Hop. Sawa, chukua hii, chukua hii, kula na hii.
Sawa.
Kama gaaro, gacantuu rabaa. Tan wuxuu leeyahay waa dhaldhalaal iyo waxaas. Saad aragtaan, madhoongeygii hadda dabka laga soo qaaday 100 shilin ayaa saxanka dhan laga siiyey. Okay, tijaabi.
Saa u taqaaniinna baradho.
Baradho, madhoonge, madhoonge ma Swahili mise af Soomaali?
Waa af Kenyan.
Af Soomaali waxaa waaye?
Soomaali Kenya la dhahdo.
Af Soomaali waxaa lagu dhahaa mayd baradhada waxaa waaye baradho wuxuu yahay ma garanaysaa?
Baradho. Baradho la dubo waaye dee.
Marka uu karsaneen oo sidan, laakiin markii sida rinjiga loo mariyo magac buu qabaa. Magaciisa ma garanaysaa? Ma garanaysaa?
Madonge anaga la dhahno laakiin dadka weydii asxaabta.
Asxaabta, anigu su-aasha weydiinaya ma garanayo.
Baradhadan rinjiga qabto oo sida loo karkariyey af Soomaali waxaa lagu dhahaa bajiin waa la soo
Bajiye kan maahan, laa ilaaha illa Allah.
Bajiin waa lahaa umaleynaa. Dhow caadi waa mari karta, caadi lagu arkayo.
Bajiye kan maaha. Bajiye maahan. Bajiye kan kale maxaa la dhahaa la jarjaro. Quraati waxaas la isku dardaro.
Ana hal buu yahay bajiye iyo kan way isku egyihiin.
Reer Mombasa maxaa la dhahaa kan viazi. Reer Gaarisa madonge. Soomaalideena kale caadiga oo dhinaca ka yimaadaan viazi baradho.
Maxay dhahaan?
Baradho.
Ilama ahan. Iniga comment noogu sheega waxaa baradhadan magaca af Soomaali lagu dhaho.
Commentiga lagu soo qoro.
Intan dhan waxaa naga sii $100 lacagtii, wallahi weli way dhammaan la'da, waan yaab.
$100 ma aho.
Boqol maxaan dhahay?
$1.
Lacagtana ku
Intan dhan waxaa naga siiyey 100 shilin, intaasoo u dhiganta hata $1 ma gaarayso. Okay, aan lacagta bixiyo. Ah, mami copy mami shika asante ya. Op, sadragtanna waddada maanta cunto ku cunayna anaga.
Maxaan soomaa laakiin maamadan baradhadeeda waa fadhidaa.
Ah, wallahi aad laakiinse waa lagu, inkastoo aan jeclayn baradhada sababta waa lagu cayilaa.
Wallaahi.
Maanta lagu cayilaa.
Haddaa badsato waa. Ma jeceshahay?
Daada everyday waa cunto baradho madhoongaan jeclaana. Dhow waa mari kartaa, laguma arkaa bro, caadi. Waddaan fadhinaa maanta, bismillah. Had meeqaa marinaa? Waxaan soo cunnay $2 oo qada ah, fruitaan soo cunnay, madhoongii hadda cunnay, madhoongii hadda cunnay. Ah, chairman, chairman, soo dhow, soo dhow. Inaan video kuu dara mugtahay. MM designer.
وسلامة.
Maxay saa warsi video waxaan sameynayaa ah $10 waxay ku jirtaa Gaarisa.
ما شاء الله يا اخي، الحمد لله. ما شاء الله.
Kusoo dhawow YouTube-keyga. Waxaa leedahay asxaabteyda?
Sii cuno.
والله الحمد لله، اصحابتا waan salaamaya, intaa ka salaamaya.
Sax.
Kusoo dhawaada Garis.
Gaarisa kusoo dhawaada leedahay.
Intiisana maan Garis, karibuni Garissa insha Allah.
Muuqaalo badan isla samayn doonaa insha Allah.
Ha, insha Allah.
Thank you. Hay ndugu.
Joog eh.
Fiican wallaahi. Khayr see tahay?
Inkastoo maqrib ay gashay, hadda waxaan soo doonanay caano geel. Gabar Gaarisa caanaha jirta oo la yiraahdo Caddahay Caano Geel. Inaan ku qabtaan jeclaan lahaa, balse way diiday. Hadduu kuu qabtaa? Hay diyaar.
Maya, maya, ma ogoli.
Okay, dhib ma lahan.
Haye.
Waxaana siisaa adoo caanaha ishoosan caadi miyaa wejigaa laga jara?
Hee. Maya, maya.
Okay, diyaar kada.
Ani caanaha bas aan ku shubi.
Ay, adoo caanaha ku shubays bas.
Meeqeen rabaa?
Aba hal koob oo caano geel sii.
Jubbadaan kuu shubi.
May koob ka koob baan rabaa inaan ku cabo koob.
Qaado koob, maxaa yeeli?
May jubadda waan kaa gadan, laakiinse koob baan rabaa inaan ku cabo. May koobka igu shub.
Kabar.
Koobka igu shub, ah, koob igu shub.
Kii wax cadaan oo la arkayo macnaha.
Inaan cabo. Yep. Op, ay igu shub koobka.
Maya, ana dhow.
Kuma hayso, abaya kuma hayso, kuma hayso.
Kuma hayso wallaahi kuma hayso.
Isi.
Way haysaa garafa garafaan ku ah.
Isi. Gabadha kamera saa uga cabsanaysaa. Caanaha aan shubto.
Cadday caanageed gaarasaa dheh.
Gaarisa xishoodka ku dheer
Waana caano, waa caano geelo fresh ah.
Maasha Allah.
Caano geelo fresh ah soo maha?
Aa.
Bismillah.
si liicayn doono wadadan gaari dhex dhigo.
Meeqaa sanaa gadaysaa caanaha? Caanaha muddo dheer aan gadayaa.
Maxay isku jawaabtay?
Lagu wareysan lahaa dada diiday soo ma.
Ayadaa iswareysato isku jawaabtay. Ii shub.
Caano geel ma abi?
Haa.
Good girl. Gabdhaha caano geel inta badan way ka carari jireen.
Caano loo rabo laakiin waa iska cabaa.
Caano lo. Okay.
Niman la kalaa lagu siinayaa.
Loo ma haysid miya caano geel?
Soo maha?
Waan hayaa.
Waa nagu
Waa dhamayn kartaa.
Maasha Allah. Cabaan inta daala dhan iga magtiinaa rabaa maanta. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Caano ma la cabaysiin? Heh? Soo dhawaada, kaal caano geel la caba.
Waan iga qaaday.
Kaa qaada ba kaa qaada.
Koobkii jubadda meeqaa caanaha?
70.
70 shilin.
Aa.
70 shilin, 100 baan ku xisaabaya, laakiinse waa 70 shilin ba koobka caano geel. Waa ku dhow afar koob miya ama saddex koob waay?
Saddex koob.
Af saddex koob waay.
Saddex koob. Waa saddex koob. Intaas yar maxaa intaas sunnada ahayd? May ama daadis horta. Ma daadis.
Caloosha ku dhex daadiyey.
Soo jeeda ninkan.
Okay, asxaabta caanaha nin 100 baan ku xisaabaya, laakiinse 100 maahan, 70 shilin baa la dhahay. Caanaha xaggan aan iska dhigo. Weli lacag badan baa ii soo hartay. Abaa halkaa 100 ka jaro, ka gooso. Gabadha kamarada mise 500 ii sarife.
Maya, tanaan ka goosan.
400 ma siisid, 500 qaado.
Tanaan ka goosan.
Sarfinaysid martid.
Asfarsan caanaha soo macad.
Caanaha aan ku laabtay. Inkastoo daraad caan.
YouTube ma daawataa?
YouTube waa daawataa.
Horta caanaha meeqaa sanaa gadaysay?
10 sano.
10 ma gadin iga dade.
10 sanaan gadaa.
Qof caana 10 sano gadaa soo xishoona weli ma arkin aniga. Eh?
Iimaanku ka mid yahay moogta.
Waa sacanta, laakiin dee taada dee waa xaddaaf.
Laakiin kaamirada zaid uga xishootaa.
Eh?
Balansi qabsatay.
Milacabe koka. Intan milacabe. Waan dhameen lahay.
Balansi qaado.
Hay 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 hay, shaqeyso. Hay, raali how, raali how.
Khayr Qurxayseetiin, maasha Allah.
Asxaabta, intaas hadda ma dhamayn karo.
Xaaladiina.
Insha Allah gabadha waxaan dhihin doonaa qofka u baahan intaas ha siiso. Abaay ho, qofka u baahan si caana intaas diyaar soo maahan? Ma ani diyaar, waan ka dhargey, waan ka dhargey. He, waa YouTube, Facebook maahane.
Soo geli, muku soo darnaa.
Ma kuu soo darnaaday? Okay, let's go, let's go.
Waraa ka dafin, waa lagu siinayaa baahidii istusa.
Okay, ho adina, ho adina, ho. Saddex bas bas. Hiyo ni ngapi? Ha? 60. Kala adina, ho ho. Hiyo ni ngapi? 80.
Chocolatina wegtaa ayada.
Ayada waa ayada, ayada, ayada. Ah, hiyo ni 100 eh. Shukran eh. Smoky. Sir ma la gala kala, sir la gala kala. Soo qaada, soo qaada, waxaa qaada.
Caanta waa caanta.
Diyaar samaan. Hay. Ayin salaamayna, okay.
Hay hay.
Hadda halkan smoky baan ka cuni doonaa insha Allah. Mambo. Kwa fiti? Sina kurecord upate customers wengi. Sio ni mzuri? So nataka hii ijae haraka. Mbona? Unaogopa mtu eh? Sio sitaki. Haina shida. Sawa. Itanishika mimi. Naona? Sawa. Sawa tu hapa iko sawa. Nipe smoky.
Inaonekana tu mkono yako.
Sawa. Tanipee smoky mbili.
Nege kachumbari.
Weka kichumbari.
Tilia kila kitu.
Msichana mrembo hivi anakula smoky sita mara moja. Huyu ni mbaya. Eh? Anakaa kukula smoky 10 mara moja huyu. Anaweza eh? Kan yiri kii arki jira kan mahanay. Waxay miyar tijaabinay.
Sausage.
Miyar tijaabinay. Okay, yar tijaabi. Usoo yar dhaweey bro. Waa smoky ni ngapi moja?
30.
30 bob. Waa nus. Waa $0.1. U fadhidaa? Aan tijaabiyo anigana. Walaa laakiin baalkan ani ma jecli. Kuma haysto.
Wallahi.
Wallahi I don't know sababta. Beri anigoo iskuul dhigana.
Laba nooc u kala baxaa.
Ay,
Dooro iyo hilib.
Beri anoo iskuul dhigana mid
Hii ni beef ama ni chicken?
Chicken.
Chicken, eh?
Kaasaa macaan.
Anoo beri iskuul dhigana ku dhahay. Yaa mid pork cunay, doonfaar oo kana cunay. Wallahi.
Sidee u nacday?
Maalintaas Maalintaa ka dambe mayaan dhahay. Okay, aan tijaabiyo. Bismillah.
Waari soo maaha.
Wallahi fiican wallahi.
Smokigan lagama sheekeyn karo.
Meeqa waay?
Waa lacag 30 shilin dhan.
Hadii aad ii
10 bob kusoo dar.
Asante.
Waa $1 iyo laba xabo.
Macnaheedu?
Nus dollar iyo 10 shilin, 2 senti. Mise 1 senti.
Waxaa waaye ma garanaysaa? Waa 0.4.
0.4.
$0.4. Asxaabta, hadda halkan baan ka bixi doonaa insha Allah. Waxaan kaloo tijaabin doonaa bahal la yidhaahdo chips mayai oo aad iyo aad u macaan, taas asagoo ku cuni doono 100 shilin. Shukran maami. Okay, chai ni ngapi kikombe moja? 50. Nisaidie na moja. Asxaabta, hadda inkastoo ay tahay maqrib iyo cisha inta u dhexeyso oo intaasna cishaha lagu sugay shaah, waxaan shaah usoo doontay Gateway, halkan caanka iskuulkii caanka ah ee Gatewayna halkan ku yaallo. Okay, unaniwekea hapa eh. Tosha tosha. Waa shaah caano geel oo sax ah aa laga siiyey 50 shilin, taasoo ah adigu waa $0.3 aan malina, xitaa nus dollar may gaarin. Shahan wallahi waa wax kale. Waxaa maqli jiray Shahyada banaanka lagu iibiyo mise shahyada meherada mise meelaha gudaha lagu iibiyo VIP-ga, kuwan baa 100% wallahi ka macaan, mana soo gaaraan. Kuwanna waxaa ka sii fiican kuwan baadiyaha lagu kariyo, waa la kala sarreeya. Haddana saad aragtaan waxaa la gaaray waqtigii cashada. Waxaana halkan usoo doontay bariis digir. Waa reer Gaarisa inta badan ee bariis digirta ku casheeyaan. Meesha magaceed?
Meeshan waxaa la dhahaa iskuulka Geytuuni aan kasoo horjeedaa. Sahraa la idhahaa.
Sahra.
Haa.
Geytuuni ka soo horjeeda.
Geytuuni aan kasoo horjeedaa, iskuulka iridkiisaan fadhiyaa.
Sax. Meeqa saac soo fadhiisataa?
10-ka saac.
10-ka saac. Maxaa kaloo iibisaa?
Aan soo shaqo galaa.
Bariis digirta iyo
Bariis digir, canjeero mayaay, jabaati, baasto waatana.
Baasto ilaa shaah caano geel. Okay, maasha Allah. Ilaa shaah caano geel.
Shacaano geel.
Waxa inta badan dadka iibsadaan waxaa waaye?
Dadka inta badan waxay iibsadaan bariis maxarageeda, aad u jecel yihiin dadka.
Bariis digirta.
Bariis digirta.
Horaan baa idiin sheegay reer Gaarisoodka bariis digir dhinaceeda lagama maro.
Aad bay u jecel
Okay, hadda intan meeqaa waay?
Aad iyo
Intan hadda meeqaa waay?
Waxaa 100 shilin bas.
100 shilin keliya.
Haa, 100 shilin ku dhargay.
Hal doolar xitaa ma gaarayso.
Haa.
Waa nus dollar ayaa ku helaysaa cuntadan sidan u macaan.
Nuskaada wax walba waa lagu darayaa.
Mooska, liinta, wax walba.
Mooska, jumbaarida,
Ya asxaabta, Gateway opposite Gatune hal imaado Sahara meherada hala kala kiciyo insha Allah. Hop, liin ba hadda iga maqan soo maahan?
Liina kaa maqan, waa kan.
Wax walba halkan waa jak. Shahna waa 50 shilin la dhexday.
50 shilin. Cadeyska, bigeeska.
Cadeyska iyo bigaaskaba.
Suuqa lagu daraa.
Ilaa suuga lagu daraa.
Jecel yihiin dadka.
Maasha Allah.
Ku soo
Waa mahadsan tahay Sahara. Bariis digirta Sahara laiskuma gaaro inta kaa dhammaanin mogaan. Bariis digirta inshaa meeqa hadda?
150.
150, 150. Lacagtan saad aragtaan, 10-kii doolar waxaa nooga soo hartay $4 keliya. $4ta waxaan ka cuni doonaa insha Allah bahal yidhahdo chips mayai. Waa baradho sidan loo jarjaray oo ukun lagu dhex sameeyey. Saad aragtaan halkan baa lagu sameeyey. Mami, unaweza funga hii mara moja tafadhali? Okay. Hal mar ha furto aan isla aragno. Saad aragtaan, op, soo dhaweey. Baashan wallaahi wax ka macaan ma lahan. Habeen walba aniga markaan Gaarsaan joogo waa qasab inaan cuno. Waa maxaa la dhihi jiray, ukun mise beed sidaa u aqaanto iyo chips isku dhex qasay. Saad aragtaan waatan sidina kusoo baxaysa. Hii ni moto, ai, ni moto sana ama ai hadan shike neke. Saad aragtaan waa 4 saac habeenimo, 5 saac ayaa loo sii socdaa. Weli muuqaalkeena noo socdaa, hal shay keliya ayaa noo dhiman. Saas aan u yar qabta, bal kor si fiican aan idiin tusay. Op, saad aragtaan ukuntii waatan, kanna waa chibiskii laisku dhex qasay. Annaga waxaan dhahnaa chips mayai. Adiga waxaad u aqaanto comment gor. Mami, hii ni ngapi? Hii ni 100 eh? Asxaabta, waa 100 shilin keliya. Waxaan sidan u shidan, sidan u qurux badan, sidan u macaan, wallahi carafta halkan ka dareemaysaa umaleynaa ayaa 100 shilin keliya, taasoo ah waa 8 cent, only 8 cent keli weeye. Okay, mami, shika. Asante. Hiyo utaniwekea sahani, itakulia pale. Hiyo utaweka kidogo, siweke mingi. Hortaada lagu sameynaa, hortaada lagu saafgareynaa, halkaas ayaan soo fadhiisanaysaa.
Kachumbari ku qabsaa.
Kachumbari kama hawla.
Nyanya la nyanya.
Kachumbari maxaa lagu dhahaa?
Waxaa lagu dhahaa
Nyanya waa Swahili.
Nyanya iyo kitunguu mix.
Hadi waxa waa Swahili. Waxa nyanya iyo kitunguu waa Swahili.
Kachumbari af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Askari jiif.
Kachumbarigan
Reer Puntland aan beri saas igu dhexe.
Reer Puntland saa ku dhahay.
Ah.
Wuxuu ku dhahay?
Kachumbari dhinaceen maxaa u aqaanaa? Askari jiif.
Waa saxan tahay.
Muu yaqaan?
May, waa saxan tahay. Kan kachumbari waxaa la lahaa askari jiif, waa saxan tahay.
Sax miya?
Ku soco horta, wadda cun baashada ma cunaysidiniyo. Hadda halkan baan kasii bixi doonaa insha Allah. Shaygii u dambeeyey oo $2 iyo barka ama $3 noo hartay aan ku cuni lahayn ayaan hadda isla arki doonaa insha Allah. Tan baan sii dhamayn doonaa. Waxaan idin leeyahay let's go. Goobtiida labaad waxaan ku tegi doonaa mooto mise boda boda sidaad u aqaantiin. Sug, mooto soo socota arki doonaa insha Allah. Hadda waxaa noo hartay Lacag dhan 350, taasoo ah $3 keliya. $3dan xigto waxay noo goyso aan sala aragno. Baba mambo, naenda hapa Crispy hapa. Crispy unajua? Hii kona. Hii Crispy kona. Chwani eh? Siko sawa? Asxaabta, hadda mootada baan ku tegi doonaa insha Allah goobteeda xigto, taasoo iga qaadan doonto 50 shilin keliya. Wacha nikupee kabla tutoke. 50-ka shilin saad aragtaan waan dhiibay, 300 keliya ii hartay. Twende twende pole pole, tartiib u socon ku dhahay. Utapita huko hii side hii hapa hapa hapa. Utapita hivi. Meel mugdi hadda soo maray saad aragtaan. Nalka aan wato keli ayaa caawinaya mooye, haddaan nal la'aan ahaan lahaa halkan liimaba arkeenba. Mootada adiga ma ka cabsataa mise waa fuushaa? Waa dad waxaa jiraan mootada aad uga cabsadaan. Ingia na hii kona, hii kona. Hop. Hii kona. Halkaas waa Jamia Mosque, iska masjidka ugu weyn Garissa. Ilaah yaa weyne. Waa masjidka ugu horreeya umaleynaa Garissa laga sameeyo mise laga dhiso. Goobtii aan u baahnaa waan imaaday, waana halkan. Baba utashikilia hapa hapa. Goobtii aan u baahnaa, asxaab, saad aragtaan waan imaaday. Siko sawa? Nimekulipa eh? Shukran eh. Asxaabta, goobtii aan u baahnaa oo muuqaalkii aan kusoo gabagabayn lahaa haddaan imaaday. Wax u badanna habeen walba aan cuno aniga waa grill chickenka Crispy Hub saad aragtaan. Meheradanna waxay furan tahay ilaa 7 saac oo habeenimo, 1 AM. Haddii aad u baahan tahay meel aad cunto ka cunto, Garissa waa ka helaysaa. Haddana iisoo hartay lacag ah 300. 300dan halkan baan ku isticmaali doonaa. Waxay ii goyn doontana aan sala aragno. Wayaje kofiti. Haddana ugu dambeyn waxaan soo gaaray goobtan ugu jeclahay inaan ka cuno chicken magaalada Garissa, eena tahay Crispy Hub Garissa. Chickentana ee tahay grill chicken. Saad aragtaan, adigoo arkayso ayaa chickenta lagu sameynayaa. Bro, niaje? Chicken ni ngapi moja? Kota.
300 kota.
Kota ni 300. Asxaabta, chickento kala xiranba waa 300 oo keliya, taasoo ah $2.50 keliya ayaa chickentaas ku heleysa. Bro, tani kea kota eh?
Kota moja.
Yes. Chicken haddaad arkayseen hortiin lagu sameynayay ayaa liisoo diyaariyay saad aragtaan. Ana horta chicken waxaan ugu jeclahay waa lugta. Ninkan masla cunaa tan baan ka war qaatay. Okay. Saad aragtaanna waxa kaloo idinka ilaan waxay tahay Crispy waxay leedahay waxa la yidhaahdo crispy sauce. Saucekan wuxuu gaar u yahay Crispy. Ha mogaanin Crispy mow grill chicken tijaabi, saucekanna ku tijaabi, natiijadana commentka warab insha Allah. Haye, soo tijaabi, soo tijaabi. Niji xamdalik.
Anigana xawadkaan la booday.
Intan keliya oo $3 keliya siiyey. Asxaabta, muuqaalka halkan baan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Darasa soo gota ayaan ka codsanaa inaad subscribe, like, share inta la wadaagtaan saad oqon asxaabta ku xiran Zizo Channel. Waxayna balana muuqaalkan muuqaalka xiga.